Isku soo laabasho wanaagsan, daawadayaal. Aan ku bilaabay, wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxay magaalada Muqdisho ka daafurtay olole markaasi dhiigkeeda loogu shubayo bangiga dhiigga qaranka ee dalka Soomaaliya. Warkan waxaa soo jeedinaya, faahfaahinayana wariyaheena Abshir Cabdulaahi Amiina.
Waxaa maanta xarunta Bangiga Dhiigga Qaranka ee magaalada Muqdisho laga daafuray olole bangiga dhiig loogu deeqayo. Ololaha maanta bilowday ayaa lagu bilaabay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxda wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya. Ilaa iyo afar xildhibaan, wasiirka caafimaadka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda ayaa bilaabay dhiig shubidda, waxaana la dhigay dhiigooda xarunta keydka dhiigga ee dalka. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, Doctor Guuleed Cabdijaliil, ayaa sheegay in dhismaha xaruntan dowladda lagu taageeray. Waxa uu codsaday in dadkana dhiigooda ay ku taageeraan.
Waxaan maaragtay farxad noo ah haddii aan nahay mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka inaan imaanay bangiga dhiigga oo aan maaragtay bilownay ololaha deeqitaanka ama lagu deeqaayo dhiigga, si aan maaragtay u muujinno in bangiga dhiigga ee la howlgeliyo prime ministerku maaragtay xarigjarkiisii uu maaragtay goobjoog ka ahaa in uu howlgelintiisii iyo dib u yegleelintiisii ay dhammaystirantay, uu awood u leeyahay inuu kaydiyo capacity-ga la sheegay ee 10,000 ah ee uuna adeego bulshada baahida u qabaan inay maaragtay u soo doontaan haddii loo baahdo baahi dhiig. Arrintaasoo caqabad iyo culays ku haysa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Qaar ka mid ah xildhibaanada bangiga ugu deeqay dhiigga ayaa warbaahinta la hadlay, iyagoona tilmaamay in xaruntan qof walba uu dhiig ugu yabaho si markii loo baahdo aan raadintiisa aan la gelin.
Bangiga dhiiggu waa waxyaabaha muhiimku ah dalka. Kuma tiirsanaan karo in aan ka sugno in hay'ado shisheeye ay haddana noo rangareeyaan oo ay shaqaalihii noo qoraan, qalabkii iyo wixii lagu shaqay lahaana ayagoo ay bixiyaan daawooyinkii. Suurtagal nooma aha. Waxaan rabnaa maanta inaan dowladda federaalka codsi u jeedino, kana dhiirigelinno, kalana shaqayno inay laga maarmaan tahay in dowladda federaalka ay budget uu ku rangareeyo bangiga dhiiggu ay u sameeyaan.
Macquul maaha, mana dhici karto in la dhaho bangiga dhiigga iyo shaqaalahoodiiba mushaharna ma qaataan, budgetna male. Bangiga dhiiggu waa daily maaragtay shaqaha socota, waana halbowle. Waad ogtihiin dalkan qaraxyada iyo dhibaatada iyo dhaawaca maalin walba la keeno. Waa waxa ugu muhiimsan oo dowladdu shaqaday qaban lahayd wey. Hay-addan waa hay-ad ka muhiimsan wax kastoo shaqaha dowladdu qaban lahayd. Waa in dadkan iyo bangigan iyo hay-addan sida ugu dhaqsa badan budget loogu sabiyo. Annaga haddaan baarlamaan ahaana waa taageeraynaa, guddiguna mooshin waa inuu keenaa. Dadka Soomaaliyeed hay-adaha ugu muhiimsan oo shaqada u qaban lahaa weeye.
In muhiim ay u tahay bangi dhiig uu Soomaali leeyahay in dowlado shisheeye inta noo dhiseen haddana inay noo qalabeeyeen, mar labaad in shaqaalihii iyo running costigii ku bixi lahaa inay iyaga naga bixiyaan, dowladnimadana kuma fiicna. Wasaaraddu way dadaashay, aad u dadaashay, wayna ka shaqaysay, xukuumaddana sidoo kale. Marka waxaan aad ugu boorinaynaa inay dowladda aan ka codsanaynaa inay budget u sameyso si baahida badan ee loo qabo ay uga baaqato, maxaa la dhahaye, Soomaaliya dhiigga. Dadka dhiigooda way shubayaan, laakiin dadka lacag ma bixinayaan. Dhiig way bixinayaan, laakiin lacag ma bixinayaan. Lacagta waa inay dowladda ay bixisaa. Ka baarlamaan ahaan iyo guddigaba waxaan u sheegaynaa in ay tahay muhiimadda koowaad in la siiyo budgetka. Budget la'aan bangiga ma shaqeynayo. Wixii haddii lagu siiyey budgetkiisa, cid kaa bixinaysa male. Ceebayna ku tahay dowlad shisheeye inay budget dhiig ay bixiso.
Wasiirka caafimaadka Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji, ayaa sheegay in loo baahan yahay in qof walba uu dhiig ugu deeqo si xal ay u noqoto baahiyaha dhiigga ee jira.
Ilaahay mahadiis, maanta wuu shaqeeyaa, shaqaale heegan ah ayaa joogo, qalabkii waa u dhammaystiran yahay. Waxaan rabnaa si official ah inaan u sheegno shacabka Soomaaliyeed bangigii inuu furan yahay, diyaarna u yahay in dhiigga muwaadiniinta Soomaaliyeed lagu keydiyo. Waxaan u sheegaynaa dadka Soomaaliyeed maanta kadib inuusan jiri doonin dhiig Facebook laga naadiyo, dhiig nooc walba ee loo baahdo laga soo doonto bangiga dhiigga laga soo doonto.
Si free ah oo lacag la'aan ah ayaana lagu bixin doonaa noocyada kala duwan ee dhiigga. Waxaan ugu baaqayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed meel kastoo joogaan ee dhiigaga naadirka ah ama reerka ah ee aan dadka intooda badan aan laga helin leh inay yimaadaan bangiga si dhiigagooda ay ugu deeqaan.
Ashraf Cabdullaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Guddigii qaraxii Liido ee dhowaan ka dhacay xeebta magaalada Muqdisho ayaa 36 qoys oo dadkooda ay ku dhinteen qaraxaasi waxa ay u qaybiyeen lacag duuga. Siduu warkan ku faahfaahinayo wariyaheena Cabdicasiis Okeya.
Guddiga Qaran ee Taakulaynta Qoysaska marxuumiintoodu dhowaan ay ku geeriyoodeen qaraxyadii Al-Shabaab ay ku soo qaadeen xeebta Liido ayaa maanta deeq lacageed waxa ay gaarsiiyeen ehelada marxuumiintoodu ay kaga geeriyoodeen weerarkaasi. 36 qoys oo ay ka koobnaayeen ehelada dadkaasi oo guddiga gurmadka taakulaynta ay isugu keeneen xarunta Hay'adda Maaraynta Musiibooyinka Qaranka ee Sodma ayaa qoyskiiba waxa uu guddiga gaarsiiyey lacag min $2,000. Qoysaska oo isugu jira haween iyo rag ayaa siyaabo kala duwan u taabatay geerida weerarkii ka dhacay xeebta Liido. Ugu horreyn, guddoomiyaha Hay'adda Culimmada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad, Sheekh Cabdiqaadir Soomow iyo Maryan Taqal oo ka socotay ururka haweenka ayaa ka hadlay howlaha guddiga iyo halka ay marayaan gurmadka.
Marka hore, anigoo ka hadlaya magaca guddiga, waiskaa tacsiyeynaynaa dhammaan geeridii iyo dhaawac meesha ka dhacay. Waxaan isku dardaarmaynaa sabar iyo iimaan. Waxaan isku dardaarmaynaa qofku inuu xagga Ilaahay uu ka rajeeyo ajir, inuu ka siiyo, uu dembi dhaafna uga dhigo. Dadkii dhintay dad muslimiin ah oo Soomaali ah oo inay shuhado yihiin aan filayno insha Allahu tacaala oo laga gardaran yahay bay ahaayeen.
Marka dowladdayna oo runtii juhdi badan iska bixisay oo wasaarad hay'addan gaarka ahee Sodma la yidhaha u diyaarisay haddii masiiba dhacdo in gurmad ay samayso oo guddigaa magacaawday oo dhaqaalaha bixisay, waa u mahad celinaynaa. Dadka Soomaaliyeed ee ayakuna garteen ee walaal hor sabir gelihayna waa u mahad celinaynaa. Maalinka amarku dhacay hadda intuu dhexaysa waqtigaa u dhexaysa, dadka dhaawaca isbitaalada dhaqsiyaa loogu tegey, dadka dhintay ahaladooda in la arkaanay waqtigaanay soo qaadatay, dad dhintay oo weli xogtooda aan la dhamaystirin waa jiraan.
Marka Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuusan dib dambe ummadda Soomaaliyeed aysan u dhicin oo boqorka naga qabto oo boqorka naga badbaadiyo. Iskama badbaadin karno, ma ku dhihi karno waa iska qaban karnaa, laakiin Ilaahay baan waxaan ka baryaynaa cid kasta oo na dhibaysa oo cadow ah oo u soo taagan qof muslina dhiiggiisa inuu daadiyo, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu awooddiisa qaaliga ah nooga qabto.
Guddoomiyaha Hay'adda Maaraynta Musiibooyinka Qaranka ee Sodma, Maxamuud Macalin Cabdulle, kana mid ah guddiga, ayaa shaaciyey in 36 qoys oo eheladoodu ay ku geeriyoodeen weerarkii xeebta Liido dhowaan ka dhacay ay gaarsiiyeen qoyskiiba min $2,000 oo ah lacag tacsi ah.
Waxaan hadda maanta idinku yeernay wax weyn ma ahan. Waxaan rabnay inaan qof kasta oo uun meydkii laydinla duugo jeeg 2,000 qofkiina ma taqaannaa lagu wareejiyo. Dadka meesha ku soo xaadira waxaa lagu sheegay inay 36 qofood yihiin, 36 dhimashada dadkii ay ka dhinteen 36. Runtii way ka badan tahay intaas, laakiin waxaan ku jirnaa intii kalentoodna baadigoobkeeda iyo hubinteeda. Dabcan waxaan kaloon leenahay dadka kalentoodna hadday hadda inta naga arkaan ama ay naga dhegaystaan, ha yimaadiino si aan xanuunka iyo duugta aan ma taqaannaa ugala qayb qaadano.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga taakulaynta, ayaa sheegay in dowladda ay si dhow ugu warqabi doonto carruurta waalidiintoodu ay ku geeriyoodeen xeebta Liido.
Waxay isla garteen in qoys walba uu qof uu ka dhintay lacag 2,000 oo tacsi ah in la siiyo. Sidaasa hadda maanta laidinku yeeray halkan. Lacagtaa tacsida ah ayaa laidinku wareejin doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan dib isaga wareysan doonaa oo kulamadeenna ay joogto ayay yihiin, wayna sii socon doonaan. Wixii kale ee dadka dhaawacan iyo ma aragtay agoonta, wixii kale loo qaban kara oo taakulo ahna Guddiga si joogta ay isaga wareysanayaan, waana laidinka warqabi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Agoonta waxbarashadooda iyo daryeelkooda ayaan lasii socon doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Dowladdiina idin dayaci mayso, tabarteeda waa yar tahay, laakiin shacabka iyo dowladda oo iskaashanaya waxay awoodaan dadkooda inay u gurmadaan, way awoodaan.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.
Dadka cabanaya ganacsato ay sheegeen in dhulkooda ay boobayaan ayaa warbaahinta la hadlay, sidoo kalena waxay dowladda Soomaaliya u direen baaq ku aadan in dhulkooda dadkaasi looga qabto. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahana Cabdulaahi Axmed Nuura.
Kulan ay maanta isugu yimaadeen waxgarad, haween iyo dhallinyaro ayay ku soo bandhigeen cabasho ay ka qabaan ganacsato ay sheegeen inay boob ku hayaan dhul ay leeyihiin oo ku yaalla degmada Garas Baalley ee gobolka Banaadir. Dhulkan oo ku yaalla bartamaha suuqa Tabeelaha ayay sheegeen in la doonayo in lagu darsado dhul ay dowladdu leedahay oo u dhow, waxaana ay soo bandhigeen dukumiintiyo ay ku caddaynayaan milkiyadda dhulkan. Qaar ka mid a xubnihii kulankan ka qayb galay oo warbaahinta la hadlay ayaa ugu baaqay madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya inay arrintan soo farageliyaan, cabashadoodana ay wax ka qabtaan.
Waxaan si cad ugu sheegaynaa oo aan kala harlayn aan ugu sheegaynaa dowladda, garsoorka, maxkamadaha, intii islaam ah, dhulkaas aan leenahay annagu ee marastu noo degan tahay, agoontu degan tahay, ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre ilaa abtunaaw annagu aan degannahay, in nin la yidhaahdo Nuur Cali Warsame uu warqado foojariya u soo goosto oo uu yidhaahdo anaa leh, ee dadna ayadoo maxkamadihii xidhan yihiin xilligay fasaxa ku jireen oo fasaxa gelayeen warqad inta loo soo madmadoobeeyo oo uu yidhaahdo nin hebel aan ka soo gatay, waa adduunye gaddoon. Soomaaliyey, cadaalad waxaan ahaynoo wax ku socon karaan ma leh. Heer waxaa la marayaa qofkiioo socda la yidhaha anaa leh qofkan. War Ilaahay ayaa wax leh, kanna annagaa Allana makaniyey. Waxaan ka digaynaa Nuur Cali Warsame, nin guri muraayada ku jira dhagax ma tuuraa la yidhi. Dhulkan annagaa iska leh, dukumentigiisii waa ka halkaas yaalla, waa kuwaas dukumentigiisii, xukunkii maxkamaduhu waa kuwa halkaas yaalla. Ankii aad nagu dacwaysay, adeer, si qaldan haddii xoolahaada aad dad uga gadatay, min fadlakum ka doono waxaadii, laakiin kanu annaga iibna nagama ahan, cidnana ka yeeli mayno, cidnana uga hamramayno, uga baqi mayno. Runaan kuu sheegaynaa Nuurow, Nuurow, haddii waxyaalo badan aad ku fakatay, wallaahi janabaad ku geli. Tan ha ku degdegin, ha nugu degdegin, geeda lama garacaanaa jira. Islaamow, tolow, ahalow, tolkaan u sheegaynaa, islaamaan u sheegaynaa, dowladdaan u sheegaynaa, intii nasab iyo nikaax keenaan u sheegaynaa, ha naloo nabadgeliyo marasta, ha naloo nabadgeliyo hantideenna, faraha nala ka qaado.
Waxaan leenahay, waxaan rabnaa inaan baaq u dirno muslimka halkan deggan iyo maxkamadaha iyo dowladda qaranka Soomaaliyeed. Muslimka halkan degan waxaan leenahay, waad noo taqaaniin dhulkan agoontu leedahay, waad u taqaaniin, inaad ku markhaati furtaan marka hore cidda iska leh. Marka labaadna waxaan rabnaa, maxkamaduhu hadda ka hor foojeriyey xukumeen, annagu waxaan haysanaa dokumentigii xalaasha ahaa oo dhulkaas uu ku soo baxay. Waxaan ogolnahay meel fagaaraa in nala keeno. Waxaan ogolnahay hay-adaha ku shuqulka inay baaraan. Waxaan ogolnahay meel kastoo dokumentigaas la geeyo in halkii muxuu ahay laga saxo, laakiin waxaanan ogolayn forgery iyo xukun habeennimo, ma ogolin.
Unimid waxay tahay cabasho cadaalad darro aan ka tirsanayna maxkamadda iyo nin la yidhaahdo Nuur Cali Warsame oo sifa sharci darraa hanti annagu aan leenahay oo maguurtaa loogu xakumay. Waxaan leenahay Nuur Cali annaga qabiilna naguma dhici karo, dadnimo kalena nama dheera, laakiin dowladdu iyo cadaalad darro nooga helin oo markay u yaraato ay tiraa waa kaas iska dhac nimanka ciddii wax laga qaato, laakiin cadaalad darro gacmahana lakugu qaban. Annaga dhulkanaga annagoo degan ayaa Nuur gatay, sifa aan sharciga baalmarsa ku gatay.
Waa soo gatay yidhi. Waa sida oo hadalkiisa Cabdirashideeye wax lamida waraaq ka soo qaatay. Markee notaanyo ma Cabdirashideeye wax ma dhaanto, ma awoodo inay dhul aan qofkii milkiilaha laga wareejin oo milkiilihii gacanta ku hayso oo dukumentiisa laga haysan inay gadato. Nuur, waxaan leenahay ciddii wax kaa gaata, haddii wax kaa maqan yihiin u daalaco, annagana nabadgeli. Ma ahin dad isku dhaca ama isdulmiya. Nuurow, waa lagaa xushoha, naga xusho. Maxkamadaha dalka waxaan leenahay cadli xumada maxkamadda gobolka iyo racfaanku ay nagula dhaqmeen, maxkamadda sare waxaan ka codsanaynaa inay laasho si fagaaraana arrintaas loo arko, meel cayiman oo bayiman oo bannaankaana ay bahasha ku kala baxdo oo wax qudbasire la yidhaah xukun aysan jirin.
Dhul annaga aan leenahay oo degannahay, kuna ilma dhalnay, hadda kaan ka hadlaynana ah, kuna yaalla Garis Baalle ex Hodan, cabirkiisuna yahay 44 lagu dhiftay 40, soona baxay 1981-dii, sharcigiisuna uu yahay damanyaale oo ah lahaanshaha rasmiga ah ee bixisa dowladda kacaanka. Dhulkaasi oo ku yaalla meel istaraatiiji ah, ahna bartamaha suuqa tabeelaha. Istaraatiijiyada uu ku yaalla waxayna dhexalsiisay inay arkaan rag ka macaasha dhulka, kuwaasoo aanu u aabayeelin nin xoog leh iyo nina xoog lahayn, uguna daran tahay dadka masaakiinta ah. Nin la yidhaahdo Nuur Cali Warsame iyo nin walaalkiisa oo la yidhahdo Cabdirasaaq Cali Warsame, ahna malkiilayaasha bangiga IBS Bank iyo Safari Village, ayaa nagu qabsaday dhul annaga aad degannahay. 20 waxaa la yaab leh oo wax lala yaaba ah, maxkamaddii markii ay soo raacday oo dhulkeenna imaaday oo ahayd inay jihooyinkii aragto ay cabirto, waxaa isyeelan waayey cabirkii nimankan ay wateen iyo cabirka meesha yaalla. Annagoo daba soconna maxkamaddii, tilaabeynayna, muuqaalkeediina waa haynaa, waana soo bandhigaynaa. Cabirkii aan aragnay iyo cabirkii maxkamadda laga sheegay waxay noqdeen laba cabir oo aan islahayn. Taasna waxaa caddayn u tahay sheegashada maaragtay Nuur Cali Warsame uu sheegtay inuu dowladda iyo maxkamadahaba jeebka ugu jiraan. War Ilaahay ha idinku dhaariyey, baa dhulkii ninkii aniga aan daba socday oo daba tillaabeynaya ka been sheegay, maa waraaqadaha wata ka run sheegaya? Waraaqada ani aa wato oo luuq la geli karo, nin dhul la taakeen karo haddaba yaalla ka been sheegay, ma ka run sheegi karaa waraaqadaan u dhiibnay aan uga tagay aniga?
Waxaan kuu sheegaynaa, meeshaan maahan meelihii aad dadkoo jiifa baldoosarka mari jirtay oo xaqiiqdii uu baal maray. Haddii la yidhaahdo dukumentigii Maxamed Siyaad qolada wadataahu waxba male, haddii la yidhaahdo waa asmacaynaa, waa qaadanaynaa, laakiin Cabdilla Shideeye qaadan mayno. Hay-adaha ku shuqulle waxaan u soo jeedinaynaa oon ugu baaqaynaa dowladda, cid kastaa hadalkayga way arkaysaa, meeshaas musiibaa ka soo socota. Allaha hadduu alla yahdo ummaddii Nebi Maxamed tahay oo laba soontoo salaadaha ku dhashay na nabadgeli. Wixii aad dhacaysa orod dhac, laakiin kanu kaad dhici lahayd maaha.
Maxkamadda racfaanku markay tageen waxaa soo baxay kala saaridii gobolka Banaadir oo ahaa dukumentigan kee wax leh, waxaa wax yeeshay dadkan ka guura laleeyahay oo dhulkoodii la dhacayo. Maxkamaddii racfaanku warqaddaas hoos ayay iska dhigtay, nootaayo gaar loo leeyahay warkeedii ayay wax ku xukuntay. La yaab labaad ayay noqotay dadkii wax lahaa oo dukumenti damanyaal ah haysta, gobolkii Banaadirna uu u soo saxay oo u tasdiiqiyo, uu yidhi ayagaa iska leh. Maxkamaddii racfaankuna inay saas yeesho iskaba dhaaftay gobolkii Banaadir ee iyadu waxay rabta xukuntay.
Muddooyin ku dambeeyey waxaa ogeystay cabashooyinka la xiriira dhulalka ee ka imaanaya dadka shacabka, waxaana dadku ay ka cabanayaan xubno ka tirsan dowladda iyo ganacsato ay sheegeen inay doonayaan inay dhulalkooda qaataan. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Macadka cilmi baarista iyo weliba horumarinta ee The Seven ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Jamhuuriyadda dalka wuxuu ku qabtay kulan lagu soo bandhigaya canshuuraha la qaaday iyo weliba dood cilmiyeeda. Markale warkan waxaa eegaya waryaheena Abshir Cabdulaahi Amiina.
Machadka Cilmi Baarista iyo Horumarinta ee Dasawan ayaa Muqdisho ku qabtay dood cilmiyeed ku saabsan dib u habeynta canshuuraha dalka, aragtida dadweynaha, caqabadaha iyo saameynta bulshada uu ku yeeshay. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay dhalinyaro, aqoon-yahano, agaasimayaal, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Ugu horeyn, daahfurka madasha ayaa waxaa ka hadlay agaasimaha machadka Doctor Maxamed Cabdulaahi Januune, isagoona ka warbixiyey sababta keentay qabsoomidda kulankan.
Waxaan isha ku haynay waxyaabaha laga leeyahay canshuuraha. Cilmibaaris ayaa waxaan ka sameynay falcelinta meesha ka dhalatay iyo warqadaha dowladda ay soo saartay iyo qaabka wax u socdaan. Kadib cilmibaaristii markii anagu aan sameynay ayaa waxaa noo soo baxday dadku waxay isdhaafsanayaan in aanay cilmi baaris ku dhisnayn intooda badan. Ra'yigu waa iska ra'yi shakhsiya, laakiin ra'yi lambar iyo cilmibaaris la sameeyey iyo daraasad badan kuma dhisnayn. Marka waa isxilqaanay cilmibaaryaal ahaan. Dowladdu waa gar dhigatay oo waxay tiri deynta haddii la cafiyey, waxaana la yidhi isdabara, garabkiina Allah galo. Waxay yidhahdeen marka war annaga waxbaa nagala rabaa biil inaan bixinno oo ma taqaannaa shaqaale lacagtooda aan dhiibno ee dib isugu naqda. Shacabkiina waxay leeyihiin duruufaha iyo xaaladaha jiro iyo damqasho iyo daryeelaan dowladda uga baahannaha. Waxaan rabnaa marka inaan arrintaas qaab cilmi baariseed ku fiirino. Waxaa la yidhi sidee xeego loo xagtaa ilkana u nabadgalaan. Waxaan isleenahay haddii cilmibaaris dhaba laga sameeyo meel dhaxaa la isugu imaan karaa.
Goobta ayaa lagu soo bandhigay cilmi baaris ku saabsan canshuuraha dowladda ay soo kordhisay, culeysyada iyo faa'iidooyinka laga heli karo. Sidoo kale waxaa la qabtay dood cilmiyeed looga hadlayay arrimaha maaliyadda, canshuuraha la qaado iyo sida bulshada ay dareemayaan.
Falcelinta arrintaasi ka dhacday falcelin mudan bay ahayd, walaal macaan, waayo ninka ganacsadaha ah waa inuu og yahay procedureka dawliga ah ee go'aanka gaaraya. Rugta ganacsigaana ganacsatada matasha. Sidaa darteed annagoo rugta ganacsiga xataa kama warqabin go'aanka ay dowladda gaartay. Sidaa aawadeed waxa dhibaatada keenay oo dhan waxay salka ku haydaa xogna lagama hayn, loomana diyaarsanayn, dowladduna wakhti iyo cilmi baaris ma aysan gelin. Dhibaato kale oo canshuur diida haba yaraatee ma jirto.
Consultationkana waa la sameynay rugta ganacsiga, waa la sameynay ganacsatada kala duwan. Markii aan integrate gareynay datadooda, access aan u yeelanane, top merchantska waa u yeernay. Qof kasta oo merchantskiisa oo xoogan yahay, lacag xoogan dhex marayso, waa u yeernay, waana u sheegnay. Waxaan dhahnay 5% aan soo rogaynaa, sidee u aragtaa? Concerns kale raise gareynaa jiro ah annaga waxaa dhib nagu ah caqabadaan aan haysata, caqabadaan aan haysata. Canshuur ma diidanin, caqabadahan haddii la remove garay canshuurta inaan bixinaan diyaar u nahay. Annagana wasaaradda maaliyadka ahaan waxaan u istaagnay caqabadahaas inay meesha ka qaatamaan.
Role uu leeyahay dowladda ay leedahay, suuqana wuxuu leeyahay role. Marmar way iskhilaafaan marka oo inay isku dhacaana dhacdo, laakiin waa wixii power inay dowladda haysato, wixii wealthina uu haysto suuqa. Mid kastana wuxuu u baahan yahay ka kale. So suuqyada waxay haystaan wax la dhaho wealth distribution, dowladdana waxay haysataa power distribution. Laba waxoo isku baahan waaye, mana heshii karaan. Wealth iyo power ma heshii karaan. So marka ma filayo in ay inta ayagoo heshiisoo isjecel la arki doono, laakiin mid walba wuxuu u baahan yahay ka kale. Ee basically, practically, canshuuraha iyo dowladnimada waxyaabaha la xiriiro waa treatment waqti dheer wax u baahan inay daawoobaan waaye.
Canshuurtan caqabadaha ay leedahay dhaqaale waxaa waaye inayna kala saaraynin alaabaha kala gedisan iyo dadka kala gedisan. Dowladdu inayna samaynin muxuu ahaa oo ay qofkii transaction bar transaction in wax la iibsado unbaa u shardiya mooyaane, xoogga ma saarin qofku muxuu iibsanayaa, ma mobile iPhone uu iibsanayaa mise bariis buu iibsanayaa, ma caafimaad buu iibsanayaa, inaanan dowladdu kala saarin. Kaas waa mid ka mida problemka waxaa abuuray. Iyo weliba canshuurtan oo loo arko dadka muxuu ahaa ugu jaabka yar inuu aada u dhibaatayn doono oo nugul. Sidaas oo kale waxay ahayd dowladdu inay canshuurta ayna hal mar soo fasixin, ay phase phase, tartiib tartiib suuqa usoo geliso, huteelada iyo meelaha luxuryga, badeecooyinka gaarka inay kusoo bilowdo.
Guddoomiyaha Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliya Maxamuud Cabdikariin Gabeere iyo Xildhibaan Ilyas Sheekh Axmed oo goobta ka hadlay ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay bixinta canshuurta.
Waxaasaan soo wadnaa iyo waxaasaan u dhignaa. Waxaasaan soo wadnaa waxaa waaye that means qaado qaado le, laakiin seen u dhignaa marka lagu yidhaahdo xoogaa talaa gelisa, waxaa leedahay niyow baashan mararka qaar saan dhinacan aan ka soo gelino, inta aan u bixino, saan aan yeelno. Waana aakhirkana waa la isla waafaqa. Haddaana dalkaani uusan canshuur helinna, Wax badan ma noo qabsoomayaan. Meesha aan hadda aan joognana ma ka gudbayno, wax badanna waa soo socdaan weliba, oo hadda tani waa bilowe, iyadoo ka culusna waa nagu soo socotaa, laakiin tartiib tartiibaan u baran doonaa insha Allah haddii la yidhaahdo, waana gudagelaynaa.
Waxaa jira 9 lacagood. Ogaada shacabkii Soomaaliyeedaad tihiin, inaa arrintaas aad u dhegaysataan waaye, oo sharci darro ah oo dowladda Soomaaliya wasaaraddeeda maaliyadda u xil saaran aysan qaadan ee dad shakhsiyaada ay qaadaan, sharcigana baalmarsan. Middaas wey midda gubays nin ganacsadaha oo isagii lamida ama uu hebel iyo hebel u yaqaano inuu ka qaado sifaha dowladnimada, inta soo dhex gala lacag ka qaado joogto ah. Wax la qaadan karoo la aqbali kara maaha. Waxaan ku faraxsanahay in xukuumaddu ay ka soo saartay qaraar ay arrintaas iyada uga hortegayso. Already ilaa iyo saddex afar canshuurood, canshuur ma odhan karee, lacagta baadilka ayadoo la qaadaya la joojiyey, kuwii kalena lagu wado in la joojiyo.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya Cabdiqafaar Cilmi Xange oo gabagabadii goobta ka hadlay ayaa sheegay in doodan loo baahnaa. Sidoo kale waxa uu ka hadlay canshuuraha dowladda ay soo kordhisay.
Maantana waxaan maraynaa inaan baasaboorkeennii waddanka ku marayno, ganacsigu shaqaynayo, canshuur laga wada hadlayo. Kuma imaanin marka dee iska ciyaar iyo kuma imaane, waxay ku timid wiilal badan oo Soomaaliyeed oo ciidan ahaa iyo kuwa aan ciidan ahayn iyo hooyooyin badan ayaa godka ugu jira in maamulkaa iyo kala dambayntaa la soo celiyo. Inaan meesha aan joogno marka hore uga dhaqaaqno oo dowladda waxa qofka Soomaaliga uu ka yacni naawilayo ay la keenana, waxay u baahan tahay in dowladdii qiyamkeedii la bixiyo oo canshuur la siiyo. Maxaa dowladda ka rabtaa? Tusaale ahaan, waxaad ka rabtaa inay amniga sugto. Ma sugi kartaa amniga haddaan askariga mushaarkiisa la bixin karin? Adig dadkaan weydiinaya, dowladdu amniga ma sugi kartaa haddaan mushaarka askariga la bixin karin?
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Tartan kubadda cagta oo lagu maamuusayay Allaha u naxariistay garsoorihii hore ee heer caalami ah Xuseen Macalin Bariir ayaa lagu soo gabagabeeyey degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo warkan ku faahfaahinayo wariyaheena Maxamed Cali Weheliye.
Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Cali Cabdi Maxamed Cali Shiino iyo wafdi uu hogaaminayo oo maalmahan ku sugnaa degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ayaa ka qayb galay fiinaalka tartanka kubadda cagta oo lagu maamuusayey garsoore hore ee heer caalami Xuseen Maalin Bariir. Gabagabada tartankan kubadda cagta oo isugu soo hareen labada kooxood oo kale ah FC Bari iyo Ceel Masaajid, waxaana 2-0 ay guusha ku raacday kooxdii ku ciyaaraysay magaca Bari FC. Saciid Maxamed Cabdulle, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Ceeldheer, ayaa ugu horreyn goobta ka hadlay.
Waxaana soo gabagabo tartankii cayaaraha degmada Ceeldheer. Afartii kooxood oo jambiyonka oo shalay galab bilaabo tartankood bilowda ayaa maanta soo gabagaboobay. Waxaana ku guuleystay xaafadda Bari. Sharafay noo tahay galabta tartankaas qiimaha badan oo guddoomiye Cali Shiino noo qabtay inuu si qurux badan ugu soo gabagabo.
Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Cali Cabdi Maxamed Cali Shiino ayaa dhankiisa madasha hadalka jeediyey.
Waxaan leenahay galab wanaagsan. Kulley waxaan umaleynaa labada kooxood oo galabta ciyaarta finalka wada ciyaartay. Waxaa ku guuleystay kooxda FC Bari. Waxaan leenahay hambalyo. Koobkan waxaa loo dhigay garsoore Xuseen Maalin Bariir, Allah u naxariistee. Tartankana galab sidaasuu nagu soo gabagaboobay degmada Ceeldheer. Waa u jeediin dhalinyar yar yar oo da'dooda aad u yar tahay ayaa magaaladan ku aragnay oo kubadda cagta aad u xiiseeya, laacibiin ah, sharaf leh.
Waxaana guddoomiye Cali Shiino koobkii uu guddoonsiiyey kooxda FC Bari oo ku guulaysatay koobka lagu maamuusayey garsoore heer caalami Xuseen Maalin Bariir. Halkan waa garoonka kubadda cagta lagu cayaaray degmada Ceeldheer. Waxaa maanta lagu soo gebagabeeyey tartan lagu maamuusayey Allah u naxariistee garsoore heer caalami Xuseen Maalin Bariir. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, degmada Ceeldheer, gobolka Galgaduud.
Weli daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka habeennimo ee TV-ga Universal oo ka imaanaya stuudiyaha dhexe ee TV-ga uu ku leeyahay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Iminkana degmada Balad Xaawo. Mid ka mid a beelaha dega degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ayaa xaalfad isugu jirtay caleemasaar iyo soo dhowaan waxay u qabteen Garaad Cumar Salaad Kaalmow, Sida ay warkan ku faahfaahinayso wariyaheena Zamzam Cabdikariin.
Xalfad si heer sare loo soo agaasimay ayaa lagu qabtay maanta degmada Beled Xaawo. Xalfadani oo ay soo qaban qaabisay mid ka mid ah beelaha dega gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo, ayaa waxaa lagu caleemo saaray Ugaas Cumar Salaad Kaalmooy, kaasoo ay u arkeen in uu wax badan ka bedeli doono beeshooda. Badan ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaal, culimo oo diin, ururada bulshada rayidka iyo waxgaradka gobolka Gedo, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Sharafta badan ee walaalkana lagu caleemo saarayo ayagaan mahad u celinaynaa. Waxaa kaloon rabnaa inaan mahad u celino jifada walaalaha naga ah beeshiida ka mid ah. Guud ahaan markii la dhahaa beesha Horaarsamo saad u garanaysaan, haddana beesha reer Madoobe oo maanta suldaan cusub ku caano shubanaysa, kuwa garaad cusub ku caano shubanaysa ayaan haddana u mahad celinaynaa. Intaa kadib waxaan rabnaa annaga wax iyaga waa gaaban yihiin inaan soo dhoweyno, aqbalno, la shaqayno. Waa garaad cusub oo ku soo biiray bahda dhaqanka, maadaama kursigan horey uu usii jiray.
Oo wanaagsan oo Ilaahay raalli ka yahay u dhacday, Ilaahay noo yeelay baa mahadle. Reesade iyo Soomaalida meesha ka soo qayb gashay iyo reer Hawraarsame iyo reer Aadan Saleebaan iyo reer Madoobana waa mahadsan yihiin. Caleemasaarkan waa lagu guulaystay, Ilaahay idinkii kii miro dhalana inuu noqdana Ilaahay baan ka rajaynaynaa.
Waxaan soo dhoweynayaa saaxiibkay Garaad Cumar Salaad Kaalmooy. Saaxiibo horaan ahenay, haddana garaadinta ayuu ku soo biiray, maadaama aniga nabadoon waqmaashaan ahay oo Shukri Sheekh Ismaaciil la yidhaahdo. Waa soo dhoweynaynaa.
Garaadka inaan la dardaarmo oona u duceeyo biidni Illaahi alkariim. Beesha horta reesada oo aan barbos aan u keennay garaadka oo aqbashay waa mahadsan yihiin. Garaadkana mid xilkiisa ku guulaysto Allaha ka dhigo, Ilaahay ha ku garab galo, Ilaahay wax ha kula qabto, Ilaahay ha ku fududeeyo.
Garaad Cumar Salaad Kaalmooy, soo dhowow, waa ku soo dhowaynaynaa garaad. Awalna waxaad ka mid ahayd odayaasha waxgalka ah, maqaam saraad ka taagnayd, saaxiibkay gooniha waad ahayd, aad iyo aad baana kuugu hambalyaynayaa.
Ninka duubka ah oo la doortay oo suldaanka ah oo Madooba Naxar oo walaalkay ah, walaala waxaan ku leenahay, anigu waa kuu ducaynayaa, kuma mahad celinayo, adeerkaabaana. Ilaahay baan kuu baryayaa xilkaas laguu dhiibay oo weyn oo ummadda Soomaaliyeed oo u qaaday oo sida u qaaday oo Awraarsamo u qaaday oo Madoobe Naxar u qaaday, suldaan, Ilaahay inuu kugu guuleeyaa kuugu ducaynayaa aniga.
Garaadka waxaan leeyahay marka laba, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, soo dhowow. Aad baan raalli uga nahay walaalahano warkii ay keeneen oo ay soo duubeen oo ay nagu soo golosibeen. Aad baan ugu mahad celinayaa, garaadkana waa u mahad celinayaa. Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Jaamac Muuse Warsame, waxaanan ahay beesha Ciise Muslin, ciddii taqaana iyo ciddaan aqoonba.
Garaadka beesha Aadan Saleebaan oo haddana muxuu ah reer Naxar oo haddana Madooba Naxar baan soo dhowaynaynaa.
Waxaan soo dhowaynayaa Garaad Cumar Salaad Kaalmoy, aniga oo ku hadlahayo afka beesha Fiqi Yacquub. Garaad, soo dhowow, ku soo dhowow Soomaaliya iyo Sado iyo dhib ku soo dhowow. Waxaan hayni kaale nala arag, nagu soo biir.
Waa nin qiimo badan, waa nin reer Badaxaawe. Annaga maanta waxaanu kuu caleema saarannay reer Madoobe, kumana caleema saarannay, dadka muslimiinta ee ku nool koonkan baan kuu caleema saarannay. Qiyaamana waa kugula xisaabtami doonnaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Cadaalad inaad u samayso reer Madoobe, hadday dadka ku qaldamaan aad ka qabato, haddii lagu qaldamo aad ka qabato. Waxaa mahad iyo boqortooye leh beesha Maxamed Dhamaan Reer oo soo gudbisay Oo boqortooyadeedii.
Sidihii aan ka dhashay oo sidaan ii maamuusay oo ii soo dhoweeyey oo ii aqbalay inaan la shaqeeyo salaadiintooda iyo garaadadooda iyo nabadoonnadooda, ayagaasna mahad ballaaran bay iga mudan yihiin. Waxaa kaloo mahad u celinayaa beeshaydii Howraarsame oo aan ka dhashay oo sida ka hore iga aqbashay in aan garaad noqdo, iina soo gudbisay beesha Side, ayagana mahad gaar ahaan u celinayaa. Waxaa kaloon mahad u celinayaa beeshayda Aadan Saleebaan, reer Madoobe, ayagaa bannaan keenay oo Sida Daarood dhexdooda i keenay oo i baray inaan macnahaas garaad noqdo. Ayagaa kharash iyo juhdi badan igu bixiy, ayagana mahad gaaran u celinaya. Waxaan ballan qaadahayaa marka, waxaan ballan qaadahayaa Sida Daarood inaan u kala eexanin, wiilka Sida iyo wiilka Madoobe Naxar inaan u simo.
Si kastoy ahaato, garaadka ayaa loo duceeyey, waxaana loo sheegay in ay hor yaalaan howlo aad u badan oo la doonayo in uu gobolkan Gado ku soo kordhiyo horumar dhanka nabadaynta ah. Samsam Cabdikariin, Universal TV, Beled Xaawo.
Guud ahaan daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararka habeennimo ee TV-ga Universal oo aad ka dheehanayseen xarunta TV-ga uu ku leeyahay Nairobi, dalka Kenya.